Marka nolosheeda hadda nisheega. Marka ani noloshan oo hadda ku jiro markaataa nisheega. Marka qofka hadda ku dhawa kuhoos maaha miyuu gambanaysa, waxa waaye kan Georgian la dhahay, madow iyo cadaanka iska dhalku waaye. Hadday ku hoos imaadaan oo qaabkan aragti, micneeda waxa waaye dawina lagu dhigi rabaa ishir qoolo badan. Marka ninkii oo black iyo white iska dhalka ahay, marka oo saas uu hoos imaaday, dhulku seexday, albaabka oo albaabka gudihiisa saas u jiifi oo saan u jiifi. Kabacdi ani waxaa laysoo dhiibi kan cadaanka iyo madowga oo supervisorada oo diyaaradda ka shaqeynaya, pilotka ahayn aa wax ii soo dhiibeen. Waxay dhaheen, "Waxaan qaad, qolka hore u geliya," dhaheen. Qolka markii u geli la yiri, wixiyaa soo qaaday, wixiyaa saan usoo waday, wixiyaa saan waday, culeysaa lagu dhiiri waa camal waa. Wixiyaa saan usoo waday. Marka wixiyaa saan u qabtay, albaabkaas u furmay. Albaabka banaanka ma soo furmayna, gudaha u furmay. Marka gudaha markuu u furmay, kii Georgian la dhahay aa gudaha jiif, kii Georgian la dhahay aa gudaha jiif. Marka albaabka jag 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 u sii waay, waa ii furmi waayey, waa iska soo noqday. Kii supervisoradii iyo kii pilotkii aa umaaday. Waxaa dhahay, "Wixii waa kuwan oo gudaha ma galmayna," dhahay, "gudahana ma geli karaya," dhahay. Sabab waayse gudaha waa albaabka waa furmay, maxaa gali waayse? Waxaa dhahay kii oo kiyaas aa jiifa dhahay, magacooda magaciisa oo wacay. Georgian ma u wicina, magaciisa oo wacay. Magaciisa markaa oo wacay bis, magaciisa markaa oo wacay, kabacdi waa galay albaabka oo furay, waa galay, wixiina gudaha soo dhigay. Markaa gudaha soo dhigay oo ninkiina arkay oo futadiisa inuu kala dhigay sidii naag camal, futadiisa inuu kala qaaday oo meesha kala dhigay. Macnaha haddii qaniis mi magta ku gambanaya, qaniis maayo maku gamban. Marka waa ogaaday in dabaq lay dhigayo. Kabacdi intaas kaliya maayo, mararka qaar waxaa jirtay markay diyaarad oo imaado kalo, diyaaradooyinka magaalooyinka Maraykanka waa badan yihiin, mid magaalo kasta diyaarada ka imaanayso. Marka diyaaradda markay imaado, diyaarad kasta waxay leedahay isbaab meel gooniya leedahay oo la keenayo oo lagu garaangareynayo, ee rarka qaadayso, ee rarkana ku dejinayso. Meesha oo tagay marka dadka rarka soo dejinayo gudaheeda. Marka ko kaloo madowna waa jiray oo asna madow dhuxul ah. Marka kiina meesha joogo. Marka adi kii bis, kii marna anigoo ila socona, marna kii kaloo la soconaya bis. Adi markii saas arrinka u dhacay oo arrinka saas u dhacay, ka bacdi diyaaraddii markii hagaajisa la bilaabo, waxay sameynayaan waxyaabo oo diyaaradda oo qalad oo ku samayn karo waxaasmayso. Markii aan agteeda soo dhawaado ama mashiinka ordaya, waxaa laleeyahay oo waxaas oo ag dhig ama soo qaad, way ku dafi karto, ku halis gelin karo, ama waxaa laleeyahay baalal oo dhagaxyo iyo horsoo ka fiiri. Macnaha waxyaabo oo waxaa la sameynaa oo ay khatar khatar siinayso hadhow oo lagu khaniisay karo ama oo lagu dili karo. Anuu igu gambaa khatar waa camal sheekadii waa tiyaa socoto. Marka ani hadduu asa oo yahay black iyo cadaan, hadduu asa yahay, ani waxaa ahay jaleeci jareer iska dhala ahay oo macnaha maku gambanayay Soomaaliya ku gambana. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, arrinkaas ayaa igu dhacay aa ka mid ah waxyaabaha oo ani maanta oo shaqo la'aanta ku hay oo jirka soconayay, gabadhii madoowa ah oo ii xirtay darteeda aa dhibkan kusoo maray aa ku taaganay.
Edab yeelo diidaya ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya, cashacuud soo raac nafaqaysa warya, dirac soo xira oo nafaqaysa warya. Edab yeelo diidaya ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya, cashacuud soo raac nafaqaysa warya, dirac soo xira oo nafaqaysa warya. Militariga Gorgor haran macad baana, jabhadi Sayid Xuseen extiibaana, hesiid xamarka hubaysan baana, gesiga gaadiri la gootinin baana. Yaad u faanaysa warya, hilba joogsa warya, gurguura warya, nafaqaysa warya, ma madaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, siti manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holof holof miya, xaabsada miya, asturaayo miya, milka sheeg miya, miiraayo miya.